Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada dhacdooyinka oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka xulashada dhacdooyinka qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a: Taliska ciidanka bileyska Somaliland ayaa maanta soo bandhigay maandooriye khamri ah. Dhalinyaro ayaa maanta iskugu soo baxday gobolka Saaxil, gaar ahaan xafiiska badhasaabka gobolkaasi. Magaalada Muqdishona waxaa lagu xusay munaasibadda bixinta abaalmarinta toddobaadka xorriyadda. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qaar ka mid a barnaamijka xulashada dhacdooyinka. Kusoo dhowaada daawadayaal kuwaas iyo qaar kale. Taliska bileyska Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen maandooriye khamriya. Maandooriyahan khamriga ayaa waxa uu ka duwan yahay maandooriyaashii hore ay ciidanka bileysku soo bandhigi jireen, kadib markii maandooriyahan khamriga lagu soo dhex riday qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Sidoo kalena maandooriyahan khamriga ayaa waxa ku dhex jiray lacag dhan oo gaadhaysa $3,000.
Booliska ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhallinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqaysa 24 saac daraagiska ee waxaan hor yaala soo qabatay. Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idinla socodsiiyo. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sidii loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuhuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegaynaa waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhigaya inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday Mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday 5tii galabnimo heedo, 3,000 oo doolarna waa la siiyey. Taasu waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen, inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka, waxyaalaha loo xil saariya shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waanu abaal marinay, waananu abaal marin doonaa. Halkaasi ayay iyaguna ku arooreen. Marka waa laba. Waxaanu u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena, hadday qaad maaha futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan, Ilaahay idankii naga baxsan maayaan. Boolisku wuxuu u tababaran u idmaye tallaabo kastay qaadaan inuu ka horreeyo, maaragtay, qabanna doono. Qolada qaadwalayaasha ana waxaan u sheegaynaa, inta jawaanadaa lagu soo guraa la waa qaade cashuura, markaasuu kala bayr soo mara, waxaasoo kastaba soo mara, qaad ahaan baa loo cashuura inta la miisaamo, khamri baana ka buuxa. Waxaan u sheegaynaa qaadwalayaasha, kana socon mayso, una dul qaadan mayno, maaragtay, qarankayaga in lagu khalkhaliyo wax kale loo haysto. Waanu ogaanay, kana socon mayso halkaa in lagu soo qariyo. Hadday in wanaagsani ku jirto oo iyaga waxooda aan la soo dhex gelinin, ha iska qabtaan, way sog yihiin. Inay noo soo sheegaan bay ahayd. Meel kastay mariyaanna waanu ognahay, waananu qaban doonaa. Ceebna way ku tahay maanta qaadwal oo dhan bay ceeb ku tahay. Horena waanu u qabannay, iminkana waanu qaban doonaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa kuwa lacagta ciidanka yaga siinaya, waxay doonaan ha noqdaan, kuwa kiisaska caadigaa lagu qabtaabaa lacag askarta ku daya. Maaha markii koobaad, wallaahi inaan ahayn, laba iyo saddex iyo afarba way soo martay lacag dollar oo fara badan askarta loo keenay ii keenaan. Dadkan kiisaska intay dembi galaan lacagta ku dayaya, adeer, sheekadaas way dhammaatay. Dadkanu waxay doonayaan dhallinyara weeye, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummaddooda ka fikirayaan. Dembi bay ku tahay, waanu u digaynaa, kiiskiina wuu ku saddex laamayaa. Saaka maxkamaddaanu geynay nimankii lacagtaa keenay. Horta maxkamadda horteeda qiraal kaga sameeyeen inay lacagtaa ay nimada siiyeen 3,000 oo dollar ay kaga furfurayeen 18-kaa midho khamriga, iyadoo ujeeddadu ay tahay istaraatiijiyadda weyn ee daba socota inaanaan ogaan. Waanu u digaynaa, ha ka waantoobaan waxa xune noocaasee foolxumada ah. Waananu qaban doonaa, mana ka soconayso. Markaa kow, waxaanu dadweynaha u sheegaynaa, waa laynagu soo duulay, waa istaraatiijiyad dheer, waa aragtaan. Maanta waynu ognay guri kasta oo miyiyo tuulo kasta khamriga iyo xashada inay taallo. Fadhiga ha laga kaco, jiifka ha laga kaco, mustaqbalka dadka aynu wada badbaadino. Qof kastoo soo sheeg khamriga iyo xashiishadda iyo meesha uu yaallo. Aad baanu dadweynaha isugu xidhannahay, aad bay noola shaqeeyaan. Arrin adag runtii weeye, arrin xataa dawladdu keligeed aanay qaban karin weeye. Waa arrin u baahan istaraatiiji kale inaynu nation ahaan uga wada dagaalanno. Waa inaynu ka wada hor tagnaa. Qof walooba halkaaga ku suuli, waa arrin aad iyo aad u xun. Soo sheeg, boolisku meel kasta wuu joogaa, u soo sheeg. Waxaan ugu dambayn aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa inamada yareer ee askarta ah ee hadday doonaan aan qadayn, ee lacagta intaa leg la siiyey ee diiday ee noo keenay ayaan aad iyo aad u ammaanaya. Booliskana aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan ku ururinayaa cid kasta oo noocu doona ha ahaado, qofku doona ha ahaado, hantidu doona ha lahaado, tallaabadu doona ha sameeyo, insha Allahu waanu qabanaynaa, nagana baxsan maayaan.
Dhalinyarada gobolka Saaxiil ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbaxyo, kuwaasoo ay kaga cabanayaan shaqaale loo qoray airboodka magaalada Berbera.
Haddaanu nahay muddo waxaanu ka cabanaynay shaqaalahan dabakeenka ah ee meelo kale laga soo waaridayo. Waxaanu maanta cabashadeeda horgeennay barasaabkii gobolka, kaasoo nala qaatay, nala garwaaqsaday dhibka jira. Maanta waxaanu ku hadlaynaa annagoo ah dhallinyaradii Berbera, bulshadii Berbera ku xagaasanaysay, ku noolayd, ku dhaqnayd, wax ku baratay, iminkana ku nool, in aanu ka hadalno, ka cabanno shaqaalaha laga soo waaridaya Hargeysa, hadday madaarka noqoto iyo hadday dekata noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jira.
Cabashadii waan gudbinay, waxaan u gudbinay maamulka gobolka ayaan u gudbinay. Bari saabkaan la kulannay. Bari saabku wuxuu noo sheegay inay ka madax bannaan tahay, ay shirkad tahay, ay ka madax bannaan tahay duulistii hawada, oo wixii shalay dhacay aanu wax isagu Uu ka og yahay aanay jirin. Markaa waxaan halkan baaq ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka inuu soo farageliyo oo dhallinyaradii magaalada Berbera dhammaantood waa bilaa camal, waana shaqa la'aanba baahsan baa taalla gobolka.
Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waanu ku dulmarnahay magaalada Berbera. Maalin kasta waxaa naloo keenaya nima yaroo galbeedka naloo keenaya. Mashruucan la leeyahay airportka shalay toole waa lagu shaqaaleysiiyey. Dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyey, maxaan ku dhahay, lagu soo bandhigay ha naloo caddeeyo. Midda kale, waxay Kulmiyahan cid quri kula dhuuqayso tuumbada. Reer Saaxil goormay Kulmiye ka baxeen? Waanu ka tashanaynaa. Midda kale, waxaan u sheegaynaa 10kii xildhibaanaanu doorannay ee u soo baxay xasaanada lahaa golaha wakiilada si deg dega inuu yimaadaan Berbera, arrinkanna ay eegaan. Nimankan golaha deegaanka ka soo baxay waa bilaa xasaanad.
Waxaan idiin sheegayaa 30-ka qof ee Hargeysa, shanta walaala ahaa ee lainan leeyahay iyagaa u madax bannaan, halkay ka yimaadeen Berbere maxaa uga meel yaalla? Dhallinyaradu waa kuwaas, gebigoodaba waa bilaa camal. War waxaan idiin sheegayaa, maalin kasta safaari baa laynaga keenaa, laynagaga qaataa, dad baana inagaga qaata. Dekaddu waa taa, maalin kasta waxaad ku dhex arkaysaa qof aanad garanay meel alaaliy meel ku yihiin. Maalin kasta 10 baa jooga airportku waa kaa, ma garatay? Hargeysa lagu soo kala goostay, Berberaan lagu kala goostay idinkoo jooga. Marka waxa idinka meel yaalla ayuun baa idiin sheegaya dhalinyaro.
Heesaha baxay waxa weeye Somaliland waa hilaacday, Berberi way hilaacday. Hilaaca ma aragna annagu, haddana sacabkaanu tunna, haddana guul guul baanu leenahay every day. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa airportka, dekeddaa cusub shaqo kuma hayno, haddana safaari baa la isku soo daraa. Yeeli mayno. Iminkana barasaabkii baan ka nimid una maaweliiniyow. Yeeli mayno, wallaahi yo bilaahi watallaahi. Waa reer Berbere maynu yeelayna? Yeeli mayno. Leerkana loo siraado, airportkana la shaqo geeyo, dekedana la shaqo geeyo. Awooddaana aan leenno, reer Somaliland baanu nay, dhalinyartii Berberaanu nay.
Qabtaan oo dadkan safaariga lagu keenay ee ay keensadeen inamada la yidhaahdo mulkiilayaasha dowladda iyo wasiiradu ay naga celiyaan oo dadka imtixaan laga qaado.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay abaalmarinta. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasibadda abaalmarinta toddobaadka maalinta xorriyadda, waxaana ka soo qayb galay madashani ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiirada dalka Soomaaliya.
Abaalmarintaasina waa ra'iisul wasaare dadkii soo shaqeeyey maalmihii xorriyadda ee habeen iyo maalin u soo jeeday, qaybihii guddiyada, qaybihii kala duwanaa, guddidii warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada oo u badan maanta dadka halka fadhiya, guddidii bilicda magaalada oo ay gobolka Banaadir iyo hogaaminayeen oo aada uga qayb qaateen, guddidii habmaamuuska, guddidii amniga oo ay saraakiishii joogaan. Runtii guddiyadaasi waxay qabteen shaqo la yaab leh oo ay ka muuqatay dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, isbedeladii ka dhacay ee muujiyey shucuurta wadaninimo. Waxaa sabab u ahaa shaqadii ay qabteen guddiga qaabanqaabada iyo guddi hoosaadyadii ka farcamay.
Inaydun si fiican uga shaqaysaan oo la wada arkayay xuska maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, halgankii taariikheed iyo suugaaneed ee loo soo maray waa ka dheragsannahay. Waxay culimmada qaar sheegaan xadiis ama daciif ha ahaado oo ay ka waramaan markii Maka uu nebigu xoreeyey baa wuxuu yidhi: "Halgankii yaraa waa dhammaaday, halgankii weynaa ayaa iminka inoo bilaabmay." Haddiiba si aynu u soo qaadanno xikmad, waa run odhaahda sidaasi. Haddii aad u soo halgamaysay midho dowladnimo, halganka labaad ee ku yaallaa waxa weeye dib u dhiska qaranka. 30 sano oo aynu Soomaaliya burbur ahayd, maanta dib ayay u soo kabatay, cagaheedana isugu taagtay. Laakiin waxaa la rabaa dadaal la mid ah kii halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed in aynu gelino dibudhiska qarannimada Soomaaliyeed, dibudhiska amniga, dibudhiska dowladnimada, dibudhiska maamul wanaagga, dibudhiska ciidankeenna qaranka ee kala duwan iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan oo runtii maanta meel fiican inoo maraya. Haddaynu dadaal xooggan gelinnana inooga sii wanaagsanaan doonaa sida aynu maanta, waayo wax in la burburiyaa oo la waayaa waa fududahay, in dib loo dhiso, loo kabo oo cagaheeda dib isugu taagtaana waxay u baahan tahay dadaal fara badan.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada dhacdooyinka Ood ka daawanayseen shaashada telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij ku xiga, waa anigoo Khaalid Maxamuud Ibraahim iyo sidoo kale Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo idinkaga tegayna sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midahan werise weerahayo, midahan werise weerahayo, awaayey maka warahaystay, awaayey maka warahaystay. Baxrasa ku yaala bustaan, sidii baxrasa ku yaala bustaan, ayuunbaad hadbay bidhaan tahay, ayuunbaad hadbay bidhaan tahay. Iskaasiyayo si kula noqoto, iskaasiyayo si kula noqoto, waan ku samraya nafsiga sido, waan ku samraya nafsiga sido. Iskaasiyayo si kula noqoto, iskaasiyayo si kula noqote, waan ku samraya nafsiga sido, waan ku samraya nafsiga sido. Midaan werise weerahayo, midaan